Mas-uuliyiin ka socday xisbiga Wadani ayaa kormeer wacyigelina waxay ku tageen qeybo ka mid ah Ceerigaabo, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ay weheliyeen xubno isugu jiray guddida ololaha xisbiga Wadani, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay maalintii shalayto kormeer ujeedadiisu ahayd wacyigelinta ololaha doorashada ku tageen deegaano bariga degmada Ceerigaabo ah, iyadoo guud ahaana deegaanadaasi si diiran loogu soo dhaweynayay wafdigan. Waxaana wafdigani kormeerkooda ka bilaabeen deegaanada Weyla Subka iyo Xamaas, waxaana kulanadii wafdigaasi iyo bulshada ku dhex maray deegaanadaasi waayeelka iyo waxgaradka dhinaca bulshada u hadlay ay caddeeyeen in guud ahaanba deegaanadaasi si buuxda looga taageersan yahay, codkoodana ay siinayaan murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Iyadoo maalintii ololaha ah waxaanu ku soo dhaweynaynaa warfuud ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag Daadey.
Maanta waxa weeye maalintii ololaha xusbiga Waddani. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xusbiga gobolka Sanaag. Waxaanuna isugu soo baxnay codkayaga iyo hantidayada iyo taageeradayada intaba inaannu Waddani siino.
Waxaanu isku raacsannahay inaannu siino codka Waddani.
Waxaanu cod aanu leenahay iyo waxaanu cudud leenahay waxaanu siinaynaa xusbiga Waddani.
Waxaan ku celinayaa oo aan lafaha idinkaga gelinaysaa oo caloosha ku haynaysaan oo aan idinku walwalayn, Waddani weeye halku.
Maantana waxay tahay maalintiisu soo baxa xusbiga Waddani uu u lahaa. Halkanna waxaanu ku caddaynaynaa ee isugu soo baxnay inaannu cududayada iyo cuudkayaga iyo codkayaga intuba ay Waddani tahay.
Maanta haddaad noo timaadeen, cududda waxaanu siinaynaa Waddani, Waddani.
Haddaanu annagu nahay dhallinyarada iyo waayeelka yar Xamaas, xisbiga Waddani aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Dhinaca wafdiga ayaa iyagana halkaasi xubnihii ka hadlay ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka guddiga ololaha Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Xarago, xildhibaan Qamar Taleex, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daade iyo xubno kale. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaan idin dardaarmayaa insha Allah muddo 9 cishaa ayaa ka hadhay maalintii codaynta. Qof kastaba waxa weeyaan inuu ilaashado horta kaadhkiisii, soo dhowaysto, uu soo diyaargaraysto, kuna soo dhowaado yacni goobtuu waad rabay inuu ka codeeyo.
Maanta ay tahay maantii ololaha Waddani, waxaanu nimi tuulada Weylasidka ama Caduur, ninba siduu u yaqaano, halkaasoo taageerayaashii Waddana ay isugu soo baxeen ayaanu ugu nimi kormeer. Insha Allah guul, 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 codkiinana ku hubsada Waddani. Aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhoweyseen marka koowaad. Marka labaada waxaanu isxusuusinaynaa farteenna kaadhka inaynaan la waayin, calaamadda sumadda ay Waddani leedahay inaynaan la waayin.
Insha Allah bismillahi kariim, waxay noo ballana waxaa ka hashay 9 cisha foodkii ka hadhay iyo fartiinna iyo kaarhkiinna inaa ugu codaysaan oo ku ciilbaxdaan Waddani. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa haddii xisbiga Waddani codkiisa soo codka siin maysaan, annana degmooyinka ugu horreeya oo la magacaabaanu Xamaas ka dhigi doonnaa insha Allah. Taasina waa naga ballan. Meesha aad calaamadinaysaanna waa Waddani, cidda aad beddelaysaanna waa Kulmiya oo noloshii ku fashilmay.
Intaasi kadibna fiidnimadii xalayta waxay wafdigani gaadheen tuulada Kulmiye ee isla beriga degmada Ceerigaaba, waxaana wafdigan iyo bulshada halkaasi ku dhex maray kulan guud oo isxog waraysi ah, halkaasoo ugu horreyn guddoomiyaha deegaanka Kulmiye Caynaanshe Caynab Cali iyo xubno kale hadallo kooban ay ka yidhaahdeen.
Waddani waxaanu ku soo dhowaynaynaa tuulada Kulmiye. Kulmiye Waddani, Kulmiye Waddani.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Daade Jaamac Xasan oo wafdigan hogaaminayay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Waana soo dhowayseen, si kal iyo laabaa noo soo dhowayseen, innaba iloobi mayno caawa soo dhowaynta. Ha caajisina ilaa aad fartiinna ku hubsataan insha Allah xusbiga Waddani oo aad Cirro ku hubsanno kursiga insha Allah.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.